Rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanada Tigray iyo Oromiya ee ay soo maligeen kooxaha qaba fikirka isla weynida iyo istaanka ku dhisan ayaa jaaliyadda Soomaalida Itoobiya waqooyiga Ameerika waxay ku tilmaameen waxaan wax u dhimaynin midnimada ku dhisan rabitaanka iyo wada noolaanshaha Itoobiya u dhaxaysa. Jaaliyadan oo dibadbaxa uga soo horjeedaan rabshadihii dhacay ka dhigay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku cambaarayeen kooxaha raba inay Itoobiya dib ugu soo celiyaan kaligitaliskii Dergiga, waxayna caddeeyeen in fikirkaas iyo wax la mid ah inay dib ugu soo laabtaan ay tahay calaa cashah oo ay tima ka soo baxaan.
Down, down, Ginbot 7 down, Ginbot 7 down, Ginbot 7 down, Oneg down, Oneg down, down, Oneg down.
Down! Seven down!
Down, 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 Down!
Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Cadowga ugu weyn adduunka Ginbot 7 baan la dagaalamaynaa. Goyne allaylow, la dabargoyne allaylow.
Uba down! Oneg down! Ginbot 7 down! Down! Ma rabno! Waa dhig miirato! Wayna xasuuqeen! Waa dhig miirato! Wayna xasuuqeen! Ma rabno! Oneg down! Uba down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Ma rabno! Down! Way xasuuqeen! Way xasuuqeen! Ginbot 7 down! Oneg down! Uba down! Ginbot 7 down! Ma rabno! Dooni mayno! Uba down!
አልፈልግም። የደም ሰው እየጠጣ አልፈልግም፣ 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 አልፈልግም።
Jaaliyadda Soomaalida Itoobiya waqooyiga Ameerika oo wadaniyadooda hore ugu muujiyay halgankii dibadda ee lagu mujaxaabinayay mu'amaradihii Obo ayaa waxay caddeeyeen inay khibrado horle u leeyihiin sida loo fashilo cadowga ummadda iyo dastuurka.
Waxaan mataqaanaa marka hore halkan mahad gaaraan u celiyaa maamulka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo runtii mataqaanaa shacabkani maanta u furay daaha inay maanta muxuu ahaa ka dhiidhiyaan una dagaalamaan calankooda iyo deegaankooda. Waxaan leeyahay mataqaanaa maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, runtii waxaad dhaliseen guul lama huraan ah oo runtii mataqaanaa shacabkan maanta qiiraysan ee isku soo baxay ee ka dagaalamaya muxuu ahaa in mataqaanaa muxuu ahaa dadnimadoodii, dalkoodii, calankoodii lasoo farageliyo. Aad iyo aad baan ku mahadinayaa. Ta labaad, halkan maanta waxaan iskugu nimid haddaan nahay mujtamaca DDS ama Ethiopian Somali Community of Minnesota, haddaan nahay, waxaan halkaas ku nimid oon ka dhiidhiisannahay in mataqaanaa waddankayaga, federalismkayaga, midnimadayada Etoobiyada cusub aan lagu xadgudbi karin. Onaag iyo mataqaanaa Ginbot 7 labadooda calankoodu dhacay, labada midna kuma xadgudbi karaan. Uba down waxaan leenahay mataqaanaa saa hore u nidhi, uba down, Ginbot 7 down, Ginbot 7 down. Ta kale waxaan leenahay mataqaanaa Onaag, idinkuna wax alla waxaad ka qaadi kartaan Etoobiya ma jirto. Waqtigiina wuu dhacay. Onaag baan maqli jirnay weligaa Allahi, wax alla waxaad haysaan ma jirto. Calankiina lugtaa hoosteeda ku hoos jira. Marka waxa weeye Etoobiya way dhaqaaqday, way socotay, horumarkaa loo sii wadayaa. Waxa weeye midnimadayada nin mataqaana wax yeeli karaa haba yaraata ma jirto. Guul, guul baan leenahay dowladdayada, guul baan leenahay dowladdayada uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar. Guul baan leenahay ra'iisul wasaaraha Xaylamaryan Dhisaalan. Guul baan leenahay xusbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Guul baan leenahay EPRDF oo runtii maanta calamada iyo mataqaanaa nation nationalityga maanta u horseeday inay ismaamulaan. Dibna u noqon mayno, weligan u laaban mayno. Onaag iyo Ginbot 7na lugtay hoos ku jirtaa maan leenahay. Wassalaamu calaykum, guul.
Down, down, Ginbot 7 down, Ginbot 7 down, Ginbot 7 down, Oneg down, Oneg down, down, Oneg down.
Maanta waxaan isugu nimid dadweynahan badan ee reer Etoobiya, u badan weliba Soomaalida Etoobiya oo ka timid DDSI, in aan shucuurtanada ku muujinno inaanu doorannay dowlad dimuqraadiya oo la yidhaahdo Federal Democratic Republic of Ethiopia iyo dowlad dimuqraadiya oo dowlad degaan ah oo DDSI la yidhaahdo. Waxaan diidnay xukunkii dib u dhaca ahaa ee Ginbot 7, Dergiga iyo maxaysatadii ONAG inay dib noo celiyaan. Waxaan ka soo gudubnay bari hore. Etoobiya waxay samaynaysay dhaqaalo 10kii sane lasoo dhaafay.
Sharaf maanta iya in intanoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda oo qalbisan iyo macnaha waxa ay doonayaan garanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka kala yimid magaalooyinka fogfog ee dadaalka muujiyey. Maanta waa maalin aan garanayna ninkii inoo xun iyo ninkii inoosan iyo ninkii dhibaatayna dhibaataynaya. Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa inta hore u socota ee guud ahaan Itoobiyaanka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo wadda toosan haya, annagana mar walba nagu baraarujiyey dar iyo dibad meeshaan joogno, naguna haga waddada toosan. Aad baan arrintaa ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon ka codsanayaa dhammaan Soomaalida Itoobiya ama shucuubta Itoobiya ee ku nool Minnesota inayna marna inayna doorashada ugu ridin, inayna doorashada ugu ridin Keith Ellison. We will promise that we will not elect it for Keith Ellison this coming election. We promise that the Somali Ethiopian and the whole Ethiopian nation lives in Minnesota. Do we agree that? Yes. Are we agreed not to vote for Keith Ellison? Yes. We agreed with that 100%. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa dadka kale.
Down, down, Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
Dhammaan waxaan salaamayaa shucuubta Itoobiya ee federaalismka ka gadoodsan Ginbot 7 iyo waxyaalaha jaqafyada ay jiidanayaan ayaan idinku hambalyaynayaa. Waxaannu isugu soo baxnay oonu si bareera oo aanan nina lagaga gabanaynin aanu u difaacaynaa federaalismka iyo dimuqraadinimada Itoobiya. Nimanka la yidhaahdo, maxaan ku dhahaayey, Ginbot 7 iyo waxyaalaha jaqafyada ay jiidanayaan ee ku soo gabanahaya cagtaan marinaynaa. Dowladdannadaan u sheegaynaa, shacabkannagaaan u sheegaynaa, caraannu kaga jawaabaynaa. Midnimada Itoobiya baannu difaacaynaa. Waxaannu qaadannay federaalismka. Waxaannu idin leenahay gamco wada jir baanu wada soconaa. Caalankii libaaxa lahaa ee Mingista Xayla Maryam ee Xayla Salaasa ee flarshanka down, down, down.
Down, down, Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
In aan caddayno in aanu garab taagannahay dowladdanada federaalka ah iyo xukuumaddanada deegaanka Soomaalida, aananan doonaynin oo aanu ka soo hor jeedno Ginbot Sabati, Unaag iyo waxa la socda midna inaanaan la soconin baanu halkan shucuurtanada kaga caddaynaynaa. Waxaanuna leenahay ciddii qalaanqal ku wadda dalweynahanaga Itoobiya ee dimuqraadiyadda ah ma doonayno, mana rabno, mana doonayno, hana dhacdaan leenahay ciddaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay Ginbot 7 down, Fashista down. Itoobiyada freedomka ee xorta ah ee midnimadii Itoobiya sintay, ninka ka soo horjeedoo dhan down, dhulka hoostiisa uu banacnay, alqushaash nacnay, tuug Ginbot 7 ka dambeeya oo uraya oo qarhmuuna oo golayaashii ma aragtay eeraboorraduu awowgay ku gowracay ee gabdhahanaga ku kufsaday. Waxaan ka samaynay hadda eeraboorro diyaaraduhu ka dalxiis tagaan iyo meel carruurtu iskuullada noogu dhigtaan iyo ma aragtay isbitaallo dhakhaatiirta carruurtanada lagu daweeyaan laga dhisay eeraboorkii gabdhahanaga lagu kufsan jiray. Ginbot Seven down baanu leenahay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dowladda Itoobiya ee federaalka ee sintay xaquuqda aniya kuwa kale. Xaquuqdayda awal dhargigu ma oggolayn, Etoobiyanimadaydana mayna oggolayn, laakiin maanta waxaan ku faanayaa anigoo Nimca Doollaa inaan Etoobiyaan ahay. Waan ku faanayaa, waa guulaan gaadhay.
Down, down, Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
Waxaan maanta shucuurtayada ku muujinaynaa oon kaga soo hor jeednaa dawladdii dhergida ahayd iyo Mingista Xaylamaryam iyo kuwa la socda. Waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa. Dhoom dhoom horumardiidka iyo nabaddiidka waan ka soo hor jeednaa. Dhoom.
Ubbo down baan leenahay, Ginbot 7 down baan leenahay. Dhammaan waxaa ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda iyo federaalismka yaanu down leenahay. Waxaanu leenahay dimuqraadiyaddaan taageersannahay, dowladda shacabka Soomaalida Etoobiyaanu taageersannahay, horumarkaanu taageersannahay.
Waddanka iyagu waddannada aad iyo aad u nabadgelyada badan weeyaan, quruxda badan. Wax ka hor yimaadana ma ogolin. Wixii naga hor yimaadeen naga qasana waannu la dagaalamaynaa, cidiyahaananu ku dagaalamaynaa. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay waddannada loo tamashlo tago, loo raaxo tago. Marka wixii naga qasee naga soo dhex galaa ee xumaan noola yimaada iyo dagaal iyo inayna qasaan waannu iska celinaynaa. Waddankayagana waanu taagannahay, hadhiyo habeenna waanu taagannahay. Midnimada Itoobiya, quruxdeeda, wanaaggeeda baanu jecelnahay, waananu ku faraxsannahay sida ay hadda tahay. Waa waxaanu Ilaahay ugu shukriyayno nabadgelyada buuxda eenu haysanno.
Waxaan maanta u soo bannaan baxnay inaan ka soo horjeesanno ururada mucaaradka ee sida Gumbood Sabaad, Onaag iyo Ubo, kuwaasoo raba inay totally ka saaraan nidaamka federalismka ee noo horseeday horumarka iyo nabadgelyada aan maanta haysanno. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaa ururada dhammaantood, waxaana ka qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan haddaan nahay North America.
Magacayga waa Ibraahim Mashkooka weeyaan. Waxa waan maanta meeshan isugu nimid intanoo ummada oo khalqiga. Waxay dadkan oo dhan ummadda meesha isugu timid waxaa weeyaan xumaan aanu ka xunnahay dadka doonaya inay dawladda kor u socota ay cirbaha qabtaan, taasaannu ka soo horjeednaa. Marka sidaa darteed waxaannu leenahay wax allaala wixii mucaaradee ka soo horjeeda oo dhan ha dhaceen, ha dhaceen, ha dhaceen. Dawladda Itoobiyana kor Allaha ka yeelo.
Down, Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta si cad oo buuxdo uga soo horjeedna haddaanu nahay jaaliyadda Minneapolis ururada nabaddiidka ah ee doonaya Itoobiya burburkeeda inay burburiyaan. Aad baan uga soo horjeednaa, sida Wanaag, Ginbot 7, Alqushaash iyo Ubbo. Waan ka soo horjeednaa, ha dhacaan.
Jeena annagoo ah jaaliyadda Minnesota, maanta aanu taageero ugu muujinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida ururada fikirka cidhiidhigaa wata ee ka soo horjeeda horudhaca. Waxaan leenahay down, ha dhacan. Waxaanu taageero u muujinaynaa deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Baxna ujeeddadu waxa weeyaan waxaan taageeraynaa midnimada Itoobiya. Waxaan leenahay Alqushaash ha dhacdo, Alqushaash ha dhacdo, Wanaag ha dhacdo.
Waxaan leenahay ha dhacaan baan leenahay Gumbood Sabaad. Waxaan leenahay Unaag baan ka soo horjeednaa, Ubbaan ka soo horjeednaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynahayaga Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisa oo horumar ballaadhan gaadhsiiyey deegaanka. Marka sidaa daraaddeed cid walba oo ka soo horjeeda Itoobiyada cusub.
Maanta waxa weeyaan bannaanbaxan ay isugu yimaadeen dadka muwaadiniintiihi, waxa ay caddaynayaanay shucuubtooda ku caddaynayaan inay ka soo hor jeedaan dadka alqushaashka ah ee tuugada ah ee ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda iyo horumarka ka soo hor jeeda. Waxa weeyaan annagu waddankii baannu hadda ka nimid, waxaannu ognahay horumarka iyo nabadgelyada waddanka jira. Dhergiga iyo nimanka alqushaashka ma.
Down, Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
Annagoo ah dhammaan jaaliyadda ku dhaqan North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaan waxaan maanta iskugu soo baxnay inaannu caddayno shucuurtayada ku aadan qolooyinka aragti xumada ah ee Gumbood Sabati iyo Unaag iyo Ubbo ee isku baahaystay inay dib ugu celiyaan maaragtay shacabweynaha Etoobiya guumaysigii sanadada badan soo ridaamada badan u geystay ee maanta cadceedda cusub ee usoo baxday rabaan inay daha saaraan. Waxaan leenahay Ginbot Sabati down, Unaag down, Ubba down. Ma dhici karto mar kale in dibna loogu celiyo maalintii madoobaad. Waxaan leenahay shucuubta Etoobiya dhammaanteed midnimaday wax ku tahay, waxayna rabaan inay mid ahaadaan. Brobagandiistayaasha wada inay ceebeeyaan nidaamka quruxda badan ee dadku u nool yihiin, annagu marnaba arrintaa raalli kuma nihin, shucuubta Itoobiyana raalli kama ah. Waxaanu leenahay dowladdeeda iyo shacabkayaga waan idin garab taagannahay, marnana ma dhici karto in maalintii madoobeed lagu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhammaan jaaliyadda North America ee gaar ahaan Minnesota, waxaan ka soo horjeednaa dadka xagjirka ee sida Onaag iyo Onaag, Ginbot Sabat iyo Ubbo. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhallinyarada ESIO, halkan waxaan ka caddaynaya inaanan marnaba aqbali doonin Onaag iyo wixii dib ugu celinaya waddankeenna. Waxaan leeyahay halkaasaan hore uga socon.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shucuurteedana aan ku caddaynayaa oon u soo bannaanbaxnay inuusan waxba ka jirin dadka aragti xumada ah, Onaag iyo Gumbood Sabaad, waxyaabaha ay wadaan ee brobagandada ah. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Etoobiya waa mid, kala duwanaanshaheedu waa quruxdeenna. Waxaan leenahay ha jirto oo ha joogto. Waxyaabaha ay wadaan waan ka soo horjeednaa. Waxaan la garab taaganahay shucuurtayada markasta dowladayada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya.
Waxaanaan marnaba u dulqaadanaynin haddaan nahay Soomaalida Etoobiya ee ku nool North America in wakhtigii madoobaa ee dulliga ahaa ee Etoobiya ay ka baxday aan dib ugu noqonno. Waxaanaan oggolaanaynin inay dib u soo noqdaan dadkii aabbayaashanno iyo awyadana gumaysiga ku hayey, dilka iyo dhacana weligood la kortaagnaa. Etoobiya waxay u baxday iftiin, waxayna ka baxday mugdi. Umana dulqaadan doonno, kamana ogolin, annagoo maanta joogna waddankii dimuqraadiyadda adduunka hogaaminayay, in waddankanaga dib loogu celiyo xisbigii keligii taliska ahaa ee dhigyacabka ahaa ee danaystaha ahaa ee hal qoomiyad ahaa ee hal af ahaa ee hal diina doonayay in dadka uu ku khasbo. Ma ogolin, mana u dulqaadanayno. Waxaan xisbiganaga ku garab taagannahay, xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ku garab taagannahay in uu mar walba difaaco dimuqraadiyadda ka hana qaaday dalka Etoobiya. Waan taageeraynaa, waan weliganana waan taageeri doonaa. Ginbot 7 ma ogolin, Ubba ma ogolin.
Down, Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
Dadka kala qaybinaya ee doonaya inay qoomiyadaha kala furfuraan, dadka doonaya ayaanu ka hor nimid. Xisbigii kaliditaliska ahaa ee dadka cadaadin jiray, ee dhibaatada waddanka soo gaadhsiiye, horumarka u diiday, ee madaxa in kor loo qaado diiday, dadka maanta doonaya inay ku celiyaan waa dad dan gaarahoo iyaga u gaara wata, maaha danta shacabka. Danta shacabka waxaa haya xisbiga maanta haya dowladnimada. Xisbigaasi kor Allaha ka dhigo, xisbigaas kor Allaha ka dhigo. Mana ogolin haddaanu nahay qoomiyad shacabka ku nool North America, magaalada Minnesota dadka ku nool haddii aanu nahay, waanu ka soo horjeednaa maanta iftiinka ka baxaya waddankayagii in mugdigii shalay dib loogu celiyo. Raalli kama ihin, mana doonayno, noqonna mayso.
Down, Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Ginbot 7 down! Oneg down! Oneg down! Down! Oneg down!
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan halkan aan u taagannahay inaanna ka soo horjeedno dhammaan xisbiyadan mucaaradka ah ee Ginbot 7 iyo nimanka la yidhaahdo Onaag inay nagu wadaan nabadda iyo iftiinka hadda aanu helnay inay naga madoobeeyaan oo ay dib ugu soo celiyaan xukunkii keligitaliska ahaa ee dhiig iyo dhuuxo miradka ahaa, kana xumaan nolosha iyo iftiinka hadda hana qaaday ee dowladdeenna iyo dhammaan shacabweynaha Etoobiya uu wada higsanayo inay ku soo celiyaan nolol gaara. Diyaar uma nihin xukunkannaga Iyo xisbiganaga meel kastoon joogno, waqooyiga Amerika inaan joogno ma aha. Shucuurtaydu maanta waxay joogtaa Etoobiya. Meel kastoon taagannahay, dal iyo dibad, waan isku tidcannahay, waan isku tashannay. Nabadannada iyo midnimadannada iyo dowladda federaalka welibana inaannu la garab istaagno oon dib Etoobiya shacabkeeda loogu celinin noloshii madoobayd baannu la garab taagannahay. Madaxweynahanaga iyo dhammaan xisbiga Dimuqraadiga Shacbweynaha Soomaalida Etoobiya horay u socda, dal iyo dibadna waan idin garab taagannahay, waana idinku tidcannahay meel kastoon joogno. Guul baannu idin
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadweynaha North America ku nool, ummadda Soomaaliyeed magaceeda anigoo ku hadlaya oon kala qaadaynin, waxaanaan ogolayn oonaan horta marnaba aanaan diyaaru ahayn dulligii iyo dacaskii iyo rafaadkii Ilaaha weyne waaxidkii naga furtay ee dowladdayada sharafta leh cisigale ay naga dulqaaday, heeryadiina laga dulqaaday, marnaba ina lagu celiyo taa diyaaruma nihin. Haddii ay waxay wadaan na uma suurtogelayso. Waa dream dream.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhalinyarada KB Brothers, waxaan maanta iskugu soo baxnay oo shucuubteeda ku caddaynanaa inaanaan rabin mugdigii hore aan uga soo baxnay, oon maanta iftiin iyo horumar iyo nabad ay noo caddaatay. Taana waxaanu kaga soo horjeednaa oonu la dagaalamaynaa nabaddiidka iyo Onaag iyo Jowhar Maxamed iyo Ubbada. Waxaan leenahay down down, ha dhacdo. Nolosheeda horena waa sii soconaysaa, horaan u soconaynaa.
Dibadbaxayaasha ayaa mar kale ku celiyay inay sii cusboonaysiinayaan wacadkii hore ugu galeen ee ahaa inay difaacayaan qarannimada dalka, gaar ahaan wax matarayaasha dibad joogga ee faafiya dacaayadaha raqiiska ee barkumataalka.